Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waxa uu yidhi muddo 3 bilooda ayaan ku jiray buu yidhi xilligii nafaqaynta iyo kaydsanka iyo kasoo kabashada siigada. Rabadaan marka ay dhammaatana inaan guursadaan doonayaa. Bisha Rabadaan ayaa afar ii noqonaysa buu yidhi intii markaa siigada aan ka joogo. Bisha Rabadaanna qof sooman baan ahay, habeenkiina nafaqo saayida ma heli kara buu yidhi. Ee intaasi ma igu filan tahay 4taa bilood kadib inaan guursadaan doonayaa ee ma igu filan tahay buu yidhi, oo ma guursan karaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu talabixintiisa ku soo dhowaano, marka koowaad da-daadu haddii ay tahay da-aadda meelaha 20-ka ilaa 30-ka inta u dhaxaysa, weli wakhti badan baad haysataa. Guurku mar kasta waa muhiim oo qofku waxyaabaha uu siigada ku joojin karo guurkaa ka mida, laakiin wuu sii kala muhiimsan yahay oo qofka marka wakhti badani ka tegay inuu horu guursado waa muhiim. Marka shahwadiisu ay shahwad badan oo gubaysa ay jirto oo uu isleeyahay xumaan baa ku dhici kartaa, inuu guursado waa muhiim. Haddii se aanay jirin wax badan oo ku eryaya, 4 bilood waa waqti kooban. Waxaad u baahan tahay ugu yaraan 7 bilood ilaa sanad in jidhkaagu si fiican isku soo qabsado oo si fiican aada uga soo kabato siigada. Waxaa la doonayaa inaad nasasho badan aad gasho, awooddaada raganimadu inay kuu wanaagsanaato. Marka haddii haweenaydu ay ku sugi karto oo aanay haweenayduna mustacajal ahayn, adiguna aanad mustacajal ahayn, inaad dub guurka ay iskaga dhigataan baa wanaagsan intaad isu soo kabayso, awooddaadu ay wanaagsanaanayso. Haddii laakiin da-daadu ay weyn tahay, qofku inuu wakhtiga ka faa'iidaysto waa muhiim, oo weliba guurka iyo wakhtiga xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya. Haddii wakhti badani kaa lumay oo aad markaa arrintaa mustacajal aad u tahay aawadeed, wakhtigaa badan ee lumay aawadeed, waad guursan kartaa. Haddii markaas ay jirto sabab kale oo iyaduna keenaysa inaad horu guursato, waad guursan kartaa. Laakiin haddii aad sugi karto inaad wakhtiga aad ugu dhigataa fiican. Inta badan dhallinyaratu inta ay siiga wakhtiga iskaga ridaan ayay marka dambena degdegaan. Soomaalideenna ayaa waxay tidhaahdaa nin yaraan ku loofuray wuxuu lumiye raacdeen. Sababaha inta badan dhallinyarta aynu ula talin ee aynu nidhaahno siigada iskaga ilaaliya waxa weeyaan in siigadu inta wakhtiga ay ka rido hadhowta ay degdegaan, kabeetna fashil halkaa uu ka yimaado oo sidaa ay ku fashilmaan. Qofka dhallinyarta ahina haddii uu wakhtiga iska lumiyo, wakhtiguma soo laabto. Carabtu waxay tidhaahdaa thalaatha laa tacuud, saddex ma soo laabtaan: alkalima idaa dalaqa, wahazama idaa rumiya, wa zamana idaa madiya. Saddexdaas ma soo laabtaan baa layidhi. Haddii hadal soo baxo oo afkaaga ka soo baxo, waa saa uu ku soo baxay. Haddii wakti uu tagana, waa sidaa uu ku tegay. Haddii markaas fallaadhu ay baxdana, waa sidaa ay ku tagtay. Marka waktiga inta qofku uu ninka dhalinyar tahay, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumee raacday. Haddii aad iminka sii siigaysato oo waktigaaga siiga aad ku lumiso, hadhowta ayaad ka qoomamayn doontaa. Waktiguna aad buu u ordayaa. Markaa si aanay sida ninkan oo kale iminka ku dhacday aanay kuugu dhicin, dhalinyarta kale ee iyagu laga yaabo inay muuqaalkeennan dhagaysanayaan ee weli wakti fiican haysta, ka taxadar oo iska ilaali siigada. Waa cudurkaa foosha xun. Ninka dhalinyarta waxaynu kula talinaynaa 4taa bilood kadib haddii markaas wax mustacajal kaa dhigaya oo weyne ay jiraan, waad gursan kartaa, laakiin inaad wakti ilaa dhowr bilooda aada nasato, soo kabato ayaan kugula talin lahaa. Intaasaan kugu soo ururinayaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.